Toddobaad ayaa Ramdaan ka hartay.
Qof walba fikrad ayuu leeyahay. Qof walba fikrad ayuu leeyahay.
Qurxinta iyaga samaysneed.
Qof walba waa soo
Soo dhaweynaya isku dayga.
Kala shaqaynta qoyska.
Guriga waa qurux badan yahay sabab jacayl darteed.
Goobta Qur'aanka akhriska.
Waxaan bari doonaa salaada wadda ah.
Aabbo, miyaan soomin ah joona gara sidran ah?
Aabbo, miyaan soomin karaa sidaada?
Xaafadda khudaarta foosha.
Asbaragas wuxuu dalbaday qurxin aad u qaali ah.
Fanaalladaydu waxay yimaadeen Shiinaha.
Annaga ayaa leh qurxinta ugu qaali badan.
Carruurtu way cidlowdeen.
Iftar wadda ah oo bulshada. Lownaw alcasman وأن ولا aminaa.
Waan tagaynaa oo Ramadaan waannu wadaagaynaa.
أنا waxaad abdalamanta wana atbaddaa.
Waxaannu muujin doonaa qurxinteenna.
Cuntada waxaan ku samaynaynaa jacayl.
Waxay soo kiraysan yihiin cuntada.
Labada qoys ayaa yimid.
Eega dhar qaalina. Adaaf.
Sambuus iyo qoyskiisu waa is-hoosaysiiyaan.
Carruurtu way kulmeen.
Laba habab oo kala duwan.
Laba habab oo kala duwan.
Cuntada guriga la sameeyey.
Qosol.
Sambuus waa maqlay, laakiin sharaftiisa ayuu haystaa.
Adhaanku waa dhacayaa walmasiixataa wakhtiga salaadda.
Alle hortiisa waa siman yihiin. Salaaddu waxay taabatay qalbigooda.
Timir gaaban oo lagu fururo.
Cuntadani waa macaan dareemkeeda jacaylka ah.
Cuntada qaalina qabow bay tahay.
Waxaan garanayaa hadda.
Maxaad u faraxsan tihiin? Yaad u faraxsan tihiin?
Waxaanu kadhay. Waxaannu luminay muhiimka ah.
Waalidkayaguna la ciyaaraan, wayna jecelayaan.
Waan ka xumahay.
Ramadaan waa cafis iyo saaxiibnimo.
Waa gacan xumaaday. Lacagtu iima keenin farxad.
Kuwa kalena way raacayaan.
Nooba Ramadaan runta no ah.
Runta ah.
Nooba Ramadaan runta ah.
Hadda waa qoys weyn.
Carruurta ayaa mida ah.
Aynu wada shaqayno bisha oo dhan.
Daawo Sambuus iyo qoyska oo bartay in Ramadaan quruxdiisu tahay jacayl, saaxiibnimo iyo faa'iidooyinka, maaha qurxinta.